بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiin diin ku saabsan yahay alinqiyaad liamrillaah, awaamirta Ilaahay oo loo hogaansamo buuri. Alinqiyaad liamrillaah, awaamirta Ilaahay oo loo hogaansamo, waxa lagu gaadhayaa ridaha iyo raxmaddii Rabbi ee waasaca buuri. Ilaahayna casa wajalla makhluuqa iyo kownka waxa Ilaahay uu ku amray wujuub, waajibaad baa jira Ilaahay uu ka rabo makhluuqa bini aadamka. Ciddaa waajibkaa raacda iyo rasuulkiisa Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxay soo gelayaan inta naxariista Allah Ilaahay u ballan qaaday. Cidda amarkiisa diidda, rasuulkiisa beenisaana, waxay soo gelayaan inta ciqaabta Ilaahay u diyaariyey. Allah inaga salaamad yeela. Taasaynu isku amraynaa dhammaanteen in awaamirta Ilaahay aynu ilaalinno, oo wixii Ilaahay wujuub inagu waajibiyo dhammaan sidiisa aanu la nimaadno, wixuu inaga rabayna laga fogaado, inagoo raacaynaa jidkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Awaamirta Ilaahay waxa u badan digrigiisa, waajibaadka uu ina saaray oo lala yimaad, sida aayadahan kariimkii inoo caddaynayaan, oo ay u badan tahay, u weyn tahay nicamtiisa oo Ilaahay casa wajalla loogu mahadnaqo buuri. Kama qaala tacaala: yaa ayuha naasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum, hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa waalardi, laa ilaaha illaa huwa, fa annaa tusrafuun. Ilahay baa casa wajalla ku baraarujinaya makhluuqa bani aadamka caam ahaan, dadka bani aadamka caam ayuu Ilaahay la hadlaya casa wajalla makhluuqa. Yaa ayuha annaas udkuruu nicmatallah, dadow buu Ilahay leeyahay, xusa nicmooyinkayga aan idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin gayrullah, waa Ilaahay baa casa wajalla. Ilaahay casa wajalla nicmooyinka ma jiraa rabbi kale oo wax abuuri karaa siduu Ilaahay wax u abuuray? Waa maya wey. Hayrullahi yarsuqukum min asamaa, oo samada idinka arsaaqaya, waa maya, jira maya wey. Alla mooye alla kale ma jiro oo dadka ka arsaaqa samada buud. Samada iyo ardadaba rabbi idinka arsaaqa ma jira oon Ilaahay ahayn casa wajalla? Waa maya. Laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay mooye alla kale ma jiro. Ee fa annaa tusrafuun buu Rabbi. Haddaba xaggee aad uga baydhaysaan xaqa ood uga sarfoomaysaan jidka mustaqiimka abu? Marka Ilaahay casa wajalla nicamtiisa in loogu mahadnaqo Ilaahay casa wajalla, oo nicmatu alamni waaliimaan, nicmada amniga, nicmada iimaanka, nicmada caafimaadka, nicmada deganaanshaha, Ilaahay casa wajal nicamtiisa ballaadhan ee makhluuqa Ilaahay uu siiyey wax la koobi karo way ka ballaadhan yihiin. In loogu mahadnaqana wujuub ay noqonaysaa, oo Ilaahay casa wajal aynu awaamirtiisa raacno dhammaanteen buuri. Nicamta Allana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inaynan tirin karin oo wax la kooba ay ka ballaadhan tahay nicmada Alleh. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, ina Allaha lagafuuru raxiim. Ilahay baa casa wajal inoo tilmaamay in nicamtiisa ama nicmooyinkiisa ballaadhan aan la koobi karin. Haddaad tiriya tiraa buu Rabbi leeyahay, nicmooyinkayga ma koobi kartaan. Ilaahayna casa wajalla waa ka dambi dhaaf badana ah ee naxariista makhluuqiisa u naxariista. Marka Ilaahay casa wajalla in awaamirtiisa aynu raacno, rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam sunnihiisii aynu raacno, waxaynu ku gaadhaynaa nicmadiisa ballaadhan iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa waasaca ayaynu helaynaa, iyo nicamtiisa oo inoo sii daa'im noqoto buuhi, sida amniga iyo iimaanka iyo caafimaadka iyo nolosha caam ahaan waxyaaba ay u baahan tahay waxay ku siyaadaa mahadnaqa Ilaahay oo loo mahad celiyo. Oo Ilaahay casa wajalla mulkiga iyo cadamada Ilaahay baa iskale casa wajalla, kownka tasarufkiisa Ilaahay baa iskale casa wajalla. Meeshuu balaayo ka ridaayo Ilaahay casa wajalla inoo tilmaamay in makhluuqu ay galabsadaan dulmi aanu Ilaahay kula kicine, laakiin makhluuqu markay isdulmaan ee dhexdoodii barbabar dulmo ay fitan abuuraan ayuu masaa'ibkana Ilaahay ku soo furaa. Ilaahayna inoo tilmaamay: maa asaaba min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Ilahay baa le masiiba idinkuma dhacdo oo balaayo idma haleesho ilaa haddii qoom balaayo haleesho waa waxay galabsadeen buu Rabbi yidhi, oo iyagu kasbadeen dunuubihii iyo fitantii iyo balaayadii ay aloosayeen ay markay ku qaraxdo waa waxay ummaddu galabsatay. Ilaahayse intuu ka dhaafayaa fara badan bal. Marka waxay inooga digayaa nicmada in lagu kufriyo oo loo mahadnaqi waa Ilaahay casa wajal waa la inooga digayaa. Ilaahay waxaa kaloo inagu baraarujiyey iqaamatu xuduudillaah, xuduuddiisa in la oofiyo buuri. Xadda Ilaahay ciddii gasha ee ciddii cid qudhii ciddii cid ku xadgudubta ee qur islaam goysa, badheedhna u goysa ruuxa.
Aan khad ahayn, laakiin camdi, ruux markuu camdi wuxu dilo, wuxuu Ilaahay ku xugmay qisaas, sida kitaabka munasilka inoogu cad. Qaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacalakum tattaquun. Ilahay baa le casa wajalla, waxaa idinku sugan qisaasta nolol baa idinku sugan dadka asxaabul cuquulka oo Ilahay wuxuu inagu baraarujinayaa ruuxa xadgudub la yimaad ee ku xadgudbay islaamka, ee ruux islaama qudhiisii ku gooya si camdiya oo bikayri sharci, shareecada islaamka aan waafaqsanayn, qisaas horena aan ku mudanin, ruuxaa la yimid xadgudubka waxay shareecadu islaamka u dhigaysaa in shareecada la mariyo oo xuduudda la mariyo oo amarka Ilaahay la raaco. Waayo amarka Ilaahay oo laga baqo runtii ummadda wuxuu ku keenaa labada dhibaatooyin iyo masaa'ib aanay ku talagelin. Laakiin xuduudda Ilaahay oo la fuliyaa, Ilaahay baa inoo tilmaamay, waxaa lagu helayaa nolol, oo ruuxii badheer wuxu dilay marka qisaas la mariyo intii dambey u noqonaysaa badbaaday noqonaysaa, sida kitaabka Ilahay munasilka Ilahay nagu caddaynayo. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ina faray: almuslim almuslim akhulmuslim, ruuxa muslimkii ruuxa kale muslimka walaalkii yaanu dulmin buu Rabbi rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam, yaanu hoojinin, oo ruuxa haddii uu cadowba haleelo cadowga hagu gurmado. Waxaa kaloo rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam: kullu muslim cala almuslimi xaraamun, ruuxa muslim ruux kale muslimka waxa ka xaaraama damuhu, maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa inuu meel kaga dhaco, intaba laynaga xaaraam yeelay. Waxaa kaloo rasuulka Ilahi inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, ruuxa dembi waxa ugu filan buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam walaalkiisa muslimka oo uu xaqiro oo uu labada meel kaga dhaco, nasabkiisii iyo cirdigiisii iyo karaamadiisii uu meel kaga dhaco ayaa ugu filan baa dembi leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Qudhiisii oo la gooyaana iyada hadal kama furo, Ilaahay baa xugmay ruuxa ruux qudhagiisa gooya in isna loo qisaasayo. Xadiis kaloo saxiixa ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam: almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi buy, waalmuhaajir man hajara maa nahlaahu canhu buy. Ruuxa muslimka dhabtii waa ruuxa ay muslimiintu ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisuba waa kii laga nabadgalo. Ruuxa muslimka dhabtii waa ka islaamka carabkiisana ka ilaaliya inuu xan iyo aflagaado iyo tuhmo beena inuu kula kaco, waa ka ka digtoon, gacantiisna waa ka ka badbaadiya dadka islaamka aan kula kicin dhagar islaam aan u kicin ee dadka islaamka gacantiisuna ay ka nabad gasho. Muhaajirka wax xumaanta ka hijroodaa waa ka ka haajira wixii Ilaahay naga reebay buuri. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa in aynu amarada Ilaahay u hoggaansanno, waxaynu ku gaadhaynaa nasr iyo cizi, oo ciziga makhluuqa Ilaahay baa wax cizeeya, dulliguna Ilaahay baa wax duleeya buuri. Kama qaala tacaala: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay casa wajalla waa ka mulkiga iyo cadamada Ilaahay baa iskale casa wajalla. Kownka cidduu doona Ilaahay isagaa cizeeya, cidduu doona Ilaahay isagaa duleeya, mulkiga cidduu doona Ilahay isagaa u dhiiba, cidduu doona Ilahay isagaa ka siiba. Tasarufka Ilaahay casa wajalla wax ku weheliya Ilaahay ma jiro. Marka waxaan isku baraarujinaynaa awaamirtiisa oo la raaco iyo rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh sunnihiisa aynu raacno, waxaynu ku gaadhaynaa cizi iyo ictiraaf caalamiya. Ciziga iyo ictiraafkana Ilaahay baa bixiyo casa wajalla, waxba makhluuq ma bixiyo. Ruuxu inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay aamino, ayuu cizi ku helayaa adduunye guudkeeda iyo ka aakhiraba. Allah ina garansiiyo kuwa amarka Ilahay waafaqna, Allah ina yeelo kuwa jidkii rasuulka qaada, Allah ina yeelo beledkeenana beledana aaminan, xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimo caalamka Allah cizeeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, raxmaadka Allah inoo siyaadiyo, balaayooyinka wareegaya Allah inaga salaamad yeelo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatu.